Walaalayaal, waxaynu si kooban khudbaddeenna maanta uga hadli doonnaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta carabka, inuu qofku kaantaroolo, eego, u meeldayo hadalka ka soo baxaya, waxa uu leeyahay, saamaynta uu yeelan karo, dhibaataduu dad gaadhsiin karo, aakhiradiisa sida loola xisaabtamayo iyo xisaabta u taalla. Maadaama aynu ku jirno xilliyo caadifadda bulshadu kacsan tahay, dadku axsaab iyo tartamayaal la kala taageerayo, erey kastaa caadifadda soodhahayga qayb buu ka kicinaya. Markaa adigu hadalkaagu dadka miyuu isku soo jiidayaa, miyuu walaalaynayaa, mise dadkii wada dhashay ee isku deegaanka ahaa ee isku oodda ahaa ayuu kala fogaynayaa, naxli kala gelinayaa, sii kala durkinayaa? Muhiimadda taasi leedahay ayaynu ka warramaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa Qur'aan iyo axaadiis si aynu u ogaanno Ilaahay subxaana wa tacaala halka uu ka istaagan yahay iyo qiyaamaha xagga la ysla geynayo. Ugu horayn, erey kaa yimi, ama waan kaftamayey dheh, ama waan jeesjeesayey dheh, ama waan iska ciyaarayey dheh, ama dhabba igamay ahayn dheh, erey haddii uu kaa soo baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku erey ma yidhaahdo, hadal kama soo baxo, haddiise uu yidhaa waxaa ahaaday laba malag. Midi waa raqiibo, wuu ilaalinaya, erey ka baxsan maayo malagga. Midna waa catiidoo wuu tirinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ibni aadanka laba malag baaba hadalkiisa u qoraya. Mid wuu ilaalinayaa wuxuu yidhi, midna wuu tirinayaa iyo diiwaanku kuu diirgelinaya. Maalin aan maanta ahayn ayaad se ka calaacaliyo maa lihaada alkitaabi marka lagu idhaahdo wixii aad ku soo hadashay waa kan, kitaabkii waa kan, diiwaankii waa kan, kaalayo ka leef. Soo ifkii afkaaga haysan lagaagama taag waayin, waa kanee ka leef, tan baana naarku gelinaysa. Inta waxaadaad tidhi ayaa naarku gelinaysa. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: yaa laba ii ballan qaadaya inuu ilaalinayo, anna aan janno u ballan qaadaa. Markii la weydiiyey waxay noqdeen carabkiisa iyo ibtiisa. Markaa maxaad odhanay? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa calaacalaya muxuu ku leeyahy? Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Hoogayge, aarba'ayge, aarshallaytadayde, diiwaankani muxuu ahaaday? Wax yar oo aanu ku hadalnay iyo wax weyn oo aanu nidhi midna kama tegaye, waa koobay. Markaa qoomamaa dambeeya oo calaacal baa dambeeya oo catow baa dambeeya oo sidan maan moodayn baa dambaysa. Ee maantaad jaaris haysataaye, afkaaga u meelday, hadalkaaga u meelday, weedhaada u meelday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska marka laysku soo celceliyo xasanka la gaadhsiiyo, rasuulku wuxuu isku sidkayaa iimaanka qalbiga iyo carabka. Bal u fiirso, waxa uu rasuulku leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdi, ma toosmo oo ma hagaago iimaanka qofka addoonku, xataa jeero yastaqiima qalbuhu, ilaa uu tooso qalbigiisu oo qalbigiisu wanaagsanaado, iimaankiisu ma toosmo oo ma hagaago. Walaa yastaqiimu ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay, mana toosmo qalbuhu qalbigiisu xataa yastaqiima, ilaa uu toosmo lisaanuhu carabkiisu. Iimaan kuu toosmi maayo oo qalbi kuu toosmi maayo ilaa aad afkaaga hagaajisato. Wallaahi wuu iska kaftan badan yo, Wuu qalbi xaadhayay, laakiin waa huhaa waxaasi yuu waalayay qofku. Ama hadal badnow ama qalbi xumow, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku sidkay qalbiga, iimaanka iyo carabka. Marka ogabay bartaa maxaa ka soo baxaya? Qofka carabkiisa ayaa qalbigiisa iyo iimaankiisuba maxay ahayd lagu halbeegiisu noqonaya. Marka adigaaba is miisaabayo sideetays odhanaya. Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu carabkeena ilaashanno, gaar ahaan maalmahan oo kale, oo maxay hayday aynu ku ilaashanno wax sama ah mooyaane hadal xanaf leh oo ummadda kala fogaynaya oo cid kale intay ku dhegaysato qalbigoogu kaa xumaanayo, dadka dhegahooga ha maqashiine. Sidaa ajligeed ayaaba Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay: calayka bixusni lkhulq. War dad yow, akhlaaqda wanaagsan baa korkiina ahaatay. Waxa kaloo korkiina ahaatay aamuska dheer. Haddaanad samaba isku ogeyn, afkaaga dadka ka cesho, afkaaga dadka ka cesho. Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Haddaad muslim doonayso, muslimku waa kay muslimiinta kale ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Dadka ma caayo, ma ceebeeyo, ma fadeexadeeyo, ummadda kale iyo reeraha kale uma soo bu'do, uma soo hanjabo, uma tarrogleeyo. Muslim haddaad doonayso, muslim waxa weeye kay dadku carabkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan. Marka inaad kaa noqoto ayaa liibaantaada adduun iyo liibaantaada aakhiraba ay kuugu jiraysaa. Haddii kuwaa la burmoodgareeyo oo la dhegaysto oo suuq loo sameeyo oo lagu xidhnaado, fitan baa ka dhaca. Haddaan Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaan af xumaan adinma xumaado. Fitankuna xiliyada caadifaduhu kacsan yihiin dad bay leedahay, dadkaasaa suuqoogana loo dhegaystaa. Taasaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina leeyay: tacawaduu billaahi min alfitan. Ilaahay ka nabadgala balaayooyinka kuwooga muuqda iyo kuwooga qarsoon. Qaar baa ifufaalahooga muuqdaan, qaarna dadku way ka indhasaaban yihiinoo markay dhexda u galaan unbay arkaan, markay dhexda u galaan unbaynu arkaan. Maxaynu ka digaynaa? Waxaynu ka digaynaa inaynaan suuq u samayn ka ummadda kala dilaya ee ceebaynaya ee fadeexadaynaya ee shaqadiisu cayda tahay, adiguna aanad noqon mid kaa u jawaaba, caadifaddu ku qaado, kaa la tirsada, ama adigaaganiba aanad kaa ahayn, aanad kaa ahayn kay ummaddu maxay hayday kala fogaynaya ee carabkiisa. Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa oo aynu isku celcelinaynaa inaynu afkeena ilaashanno oo aynu u ilaashanno maalmahan oo kale in ayna balaayo dhacda iyo dad la kala dilo aanad adigu ka mid noqon. Cibaad Allah, astaqfiruu rabbakum inahu kana ghafaara. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalli cala almabcuuthi raxma Muxamed ibnu Cabdillah salawaatu allahi wasalaamun calayh. Walaalayaal, waxaynu isku dardaaraynaa in aanay qalbiyadeenna degin, in aanay weynayn, inaynan isku mashquulin cid kasta oo hadalladoodu maxay heeday xanaf leedahay. Sidaa ajligeed adiguna aanad kaa noqon. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala mid buu dhowr tilmaamood ka bixiyey. Waxa uu leeyahay hammaasin mashaa'in binnamiim. Mid baa wuxuu u ordayaa oo uu u socdaa inuu ummadda isku diro oo namiimyo noqdo oo kanaa kan yidhi noqdo, kanaa waxaa kugu sameeyey yidhaa, reerow reerkaasaa idin cola yidhaa, maya reerkaasaa sidaa kale idiin ah yidhaa. Kuwaasoo kale hadday caadifadahaaga kiciyaan, adiga qudhaadaad saaloonayn, adiga qudhaada ayaan saaloonayn. Adiguna idhahdaad kaa noqonoo aakhiradaada u meeldayda oo qabri baa ku sugaya oo waxaa ku sugayaa in maalin carabkaagaasi inuu naar ku geeyo ama uu janno kuu sababo. Sidaa ajligeed waxaynu dadka caykaana kula dardaarmaynaa in aanay ummadda baal tukacad ka noqonoo oo marka sidaa xaggaa laga arka laydhaa wallahi waa kii dadka caayiyey.
Waa kii ummadda kala fogaynayey. Bal ee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: ina shara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaamati. Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay, dad waxa ugu shar badan makaanadda iyo miisaanka Ilaahay maalinta qiyaame man tarakahu nnaasu itqaa'a sharih, midkay dadku uga cararayaan sharkiisa. Waa kii afka xumaa, waa namiimiyihii, waa kii dadka isku dirayey, waa kii dadka kala fogaynayey, waa kii dadka naxliga gelinayey. Itqaa'a sharih, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, mid loo kohanayo oo agtiisa looga cararayo wallaahi waa namiimiye, waa kii dadka isku dirayey. Inkaa maxay hayday oo sharkiisa qofka loo kohdo oo looga cararo, qof cid Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray waa ka u shar badan buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Inaanad kaa noqon ee aad ahaato kaa cagsigiisa waa dardaarankeenna, waana dardaarankii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maxay hayday walaalayaal sheegayo. Hal talo oo kale waxaan siinayaa oo khudbaddii saddexaadeen halkan ka siiya noqonaysa, cidday ummaddu si un u majeeranayso in ay iyadu isu dhigto in maalmahan oo kale lagu baxsan karo, oo aana iyagu qaska iyo dhinac raaca aana qayb ka noqon. Ninkii la majeeranayey ee diin lagu majeeranayey ama dhaqan lagu majeeranayey ama si kale bulshada haldoor ugu haa, inuu isagu maalinta adag ee lay ragisqabto ninkii lagu baxsanayey, haddii dad hortiiba isagu dhinac iska sii noqdo, maalinta ayaa lagu baxsanaya, maalintaa weedhiisa yaa la dhegaysanaya, maalintaa waa hebel yaa la odhanayaa. Markuu go'saa u tuuray yaa la odhanaya, wallaahi hebel hebel meeshaa uu go'a ku tuuray oo maxay hayday waa lagama kacayo yaa la odhanaya. Dadkay intaasi usii dhowrsan tahayna inaanay mas-uuliyadooda garan ayaynu taladaynu tahay. Waayo Rasuulku calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil waxa uu ku lacdaday in aanay xumahana maxay hayday iska qabanayn oo maxay hayday wanaaggana isfarayn, bal ee la isdaawanayey. Ilahay muxuu leeyahy? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daa'uuda wa Ciisa bnu Maryama dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can ilmunkar facaluuhu labi'sa ma kanuu yafcaluun. Kaanuu buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy waxay ahaayeen laa yatanaahawna, qaar aan iska joojin xumaha, aan iska joojin munkarka, aan iska joojin ayay ahaayeene dadkooga dhinac ka raacayay. Markaa kuwii samaha lahaa ee aan waxba xumaha dadka ka reebayn, iyagiina maxay haydeen lagama reebine. Lucina aladiina baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Munkarka waxna waa waxa waaweyn, waxna waa waxyaalahaad arkaysaan. Maxaa ka mid ah in marka siyaasiyiinta iyo axsaabtu hadlayaan la yidhaahdo, war Ilaahay ka baqo oo erayo xanaf leh ololihiina ka ilaaliya, ka ilaaliya, maxay hayday ololihiina ka ilaaliya rag iyo dumarkan iyo hablahan iyo inamadan yaryar ee maxay hayday aad isu keenaysaan, aad meel isugu keenaysaan, fusuqa ka dhacaya qiyaamaha idinkaa laydin weydiinaya. Ma lay soo baxay, ma lay soo camiray? Qiyaamaha su'aalaha xaggaa ka dhashaa wallaahi dumadaaday tahay, wallaahi adigaa ka jawaabaya. Waxaa ka mid ah maxay hayday erayada maxay hayday lagu dhawaaqayo, mararka kale cayda ah, mararka kale aabbadaa lays hayo. Waxa weeye waa munkaraadka ay tahay in laga digo, ragga xisbiyaduna ka waatoobaan oo dadka maxay hayday ay ka ilaaliyaan in basaskan carruurta maxay hayday laysku soo saarayo iyo kuwooga ay wataane dadka kala dilaya. Hadday qolo axsaabtoo dhan ay tahayba inay iyaguna hadalladooda u meeldayaan. Taasi waa taa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waquuluu linnaasi xusna. Markaad hadlayso wanaag ku hadal. Inaad caytato, cid kale fadeexadayso, cid kale u bu'ato, tu lagaa filaya maaha. Bulshada mid baan leeyahay, codkiinuunbaa laydinku leeyahay, codkiinaasina wuxuu xalaal noqonayaa, bal hadalkayga u fiirsada, codkiinaasina wuxuu xalaal noqonayaa markaad ugu ridayso kaa aan dooranayaa dal iyo dad ayaabuu anfacaya. Waa isku reer baanu nahay, isku xulafaanu nahay, waxbuu ii ballan qaaday, meel baa wax noo sii yaallaan. Wuxuu xumeeyo dumadaaday tee la soco. Laakiinse hadday adiga kaa tahay oo niyaddaadu kaa tahay, wallaahi dal iyo dad buu hagaajinayaa, ama ha hagaajiye ama yaanu hagaajine, Maxay ahayday mas-uuliyaddaadu way kaa dhacaysaa. Laakiin marka koowaadba haddaad ugu codayso xisaabo kale, maxay ahayday taasi maalinteedaad ka jawaabi, taa maalinteedaad ka jawaabi doontaa. Sidaa ajligeed ayaa qaydka culimmadu bannaysay doorashadan aynu gelaynaa ay u dhigeen in maxay ahayday ay tahay wanaajinta dal iyo dad, laakiin aanay ka sii darayn, aanay ka sii darayn. Sidaa ajligeed baa Sheekh Yuusuf Alqardaawi raxmat ullahi caleyh raxmat alabraar, oo ahaa guddoomiyihii hay-adda itixaadka culimada ama midowgii culimada islaamiga ah, isaga iyo hay-addiisa iyo culimmadiisii waaweynaydba markay soo saarayeen fatwada doorashada casriga ah ay tanan gelayna ah, qaydkaasay u xidheen. Wixii intaa ka sokeeya waxay noqonaysaa axaadiistii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegayey ee khudbaddan khudbaddii ka horraysay Sheekh Siciid xagga ka akhriyayey. Marka adiga waxaa lagugu leeyahay oy mas-uuliyaddaadu tahay kaad u codaynayso inaad ugu codayso dal iyo dad buu hagaajinaya. Haddii kale qayb baad ka noqon doontaa qiyaamahana xisaabahaaga kuwa kuu gelaya ee diiwaanka kuu gelaya ayaabay ka mid noqonaysaa. Musharaxiinta tartamaya iyagana kelmadda ugu dambaysaynu siinaynaa. Waxaynu leenahay idinku doorashadana Ilaahay kaga baqa, doorashadana Ilaahay kaga baqa, tartankana Ilaahay kaga baqa, ummaddana amnigooga yaanay u werwerin. Ummaddu maxay ahayday amnigoodana yaanay doorashada ugu werwerin oo wallaahi armaa la kala yaacaa, armaa layslaayaa, armaa balaaya dhacdaa, dumadiinay tahaye ummaddana u dhaha war anagu kii laga helaaba ka kale wuu hambalyaynaya. Haddii kale waxaad ahaan doontaan ku Ilaahay sheegayey maa aqnaa cannii maaliya halaka cannii suldaaniya. Mid baa wuxuu leeyahay xoolahaygii waxba ima tarin. Mid kale isna wuxuu leeyahay halaka cannii suldaaniya, wallaahi madaxtinimadii, kursigii, kii aan u cararayey, kii aan doonayey, kii aan dadka u laayey wuu halaagay. Marka idinkuna si asluubaysan u tartama oo kuwa idin ololeynaya ee idin garab taaganna ashaxa ugu dadaala, idinkana weedhaha idinka soo maxaa hayday baxaya ee idinka soo fulaya weedho ummaddu maxay hayday amnigood u warwarto yaanay noqonin, yaanay noqonin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidkeen ha dhaafo, Ilaahay ubadka ha inoo hagaajiyo, awlaadda ha inoo hagaajiyo, dumarka nabadgelyada Allah ha inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah ha inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah ha inoo adkeeyo. Muslim kastoo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, muslim kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Walaalaha qasee maxay ahaydee lagumaadayo xasuuqe laysugu tegaye maxay ahaydey cid kastaaba ku daawanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa ha siiyo, Ilaahay nasrigiisa ha siiyo, Ilaahay gaaladaa ha dulleeyo, Ilaahay gaaladaa ha dulleeyo, Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha jabiyo. Muslim kasta Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhibaataysan dhibaatada ka dulqaado. Inta xanuunsanaysa caafimaad Allah ugu bedelo, inta xanuunsanaysa caafimaad Allah ugu bedelo, inta dhibaatooyin iyo faqri ka cabanaysa Allah ka dulqaado, inta awlaad la'aan ka cabanaysa Ilaahay awlaadda ha siiyo, inta awlaaddu ka xumaatay Allah ha u hagaajiyo, inta awlaaddu ka xumaatay Allah ha u hagaajiyo. Dal iyo dadba Allah hayna nabdooneeyo. Nin walaalada ka mid ah oo qurba joog ah oo walaalkii la soo hadlay ayaa gaaladu maxay hayday qoladaa ula jooga ubadkii ka qaadatee. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa ha uga soo furo, Ilaahay ubadkaa ha uga soo furo, Ilaahay ubadkaa ha uga soo furo. Ilaahay dal iyo duunyaba Allah hayna barakeeyo, nabadeenna Allah adkeeyo, nabadeenna Allah adkeeyo, nabadgelyo darre iyo wax kastoo tushusha Allah inaga hayo. Ilaahay qalbigeena burcad ha isku mariyo, Ilaahay qalbigeena burcad ha isku mariyo, Ilaahay qalbigeena burcad ha isku mariyo. Cibaad Allah, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقيموا الصلاة.